Waa tahay guusha nabadda heliyaalow Galmudug iyo Sunna.
Guusha nabadda ee helyalo Sunna iyo Galmudug helyalo, gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay.
Waa tahay.
Reer Galmudug baa waxay noo soo dhaweeyeen ayagoona si aad iyo aad iyo aad u qiimo sarreysa oo aanu la cajabnay bay noo soo dhaweeyeen oo qurux badan. Halkii baanu joognay habeenkii madaxtooyada Galmudug aanu ka tumaynay.
Si wanaagsan.
Habeenkan soo galay baan anigu marka dhaanta diyaarinayay. Dhaantadan aan ugu soo talagalay heshiiskii Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Ismaamul Galmudug ay ku midoobahayeen heshiiskaas. Marka dhaanta waxaa jirta anugu aan ugu soo talagalay.
Dhaantadaas maxay ahayd?
Dhaantadaasi waxaa weeye waarimaysida war ha kaa hadho. Heshiiskaasi waa heshiis taariikhi oo maamulkii soo maray Galmudug ee ka horeeyey madaxweyne Xeef mayna ku guuleysan inuu heshiiskaasi dhaco.
Si wanaagsan.
Laakiin Xeef iyo madaxweyne Farmaajo waa u guntadeen.
Si wanaagsan.
Guulna way ka gaareen. Run ahaantii marka aniga positionkaiga aadaneed waxay ahayd inaan marka mabda'ayga aadan aan soo bandhigo dhaantada. Marka saasay ku aadaneed waan uga mahad celinaya saaxiibkay. Marka waxaa soo sameeyey midhahana raggii aan kuu sheegay Ceel Barda joogay, Maxamed Beeli iyo raggii baa soo sameeyey laxanka. Marka anigaa saaray. Marka dhaantada waxay ka hadlaysaa heshiiskan inuu taariikhi yahay, heshiiskanna inuusan Galmudug keliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo inuusan ayaga keliya dan u hayn, giddi Soomaali iyo qaranku guul u yahay.
Soomaaliga dhan
Giddi Soomaali iyo qaranku guul u yahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dhaantadu sidaasay ku timid.
Okay.
Garashiyo aqoon xigmad lagu galaday goobma wada heshee reer Galmudug ku gaaro. Gubaniyo haraad gaaja laga baxyo gobolada dhaxanagu barwaaqa uda. Galxareheedaba geedi lagu yaho dadkii kala gonaaba gacmaha isqabsada. Dad isgarabsada horumar gaari kara, gacma wada jiraan wax ku goyn karaa. Geesiyaashiisune diinta garab galow galladiyo ammaan gooniyaad leedihiin. Garashiyo aqoon xigmad lagu galaday goobma wada heshee reer Galmudug ku gaaro. Gaabaniyo araad gaaja laga baxyo gobolada dhaxanagu barwaaqa uda. Galxareheedaba geedi lagu yaho dadkii kala gonaaba gacmaha isqabsada. Dad isgarabsada horumar gaari kara, gacma wada jiraan wax ku goyn karaa. Geesiyaashiisune diinta garab galow galladiyo ammaan gooniyaad leedihiin. Guusha nabadda ee heliyaalo Sunna iyo Galmudug heliyaalo, gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo taye. Guusha nabadda ee heliyaalo Sunna iyo Galmudug heliyaalo, gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo taye. Gacaliyo xigtiyo gashi kala maqnaa geedkii nabadda Xaaf baa goglo guusha hela. Madax gaarashala ka go'an qaadato shacabkooday garteen inay garab galaan. Kala gacayl gooni iyo gaaraban ku wadaya Sunna iyo Galmudug yaa margaadhan lahaa. Raggarahada iyo gurti bay leeyihiin taladii guraacantay go'aamiya. Bariyo galbeed meel ma kala gone isku gudubka gaadiidku garbeeyo taye.
Gacaliyo xigtiyo gashi kala maqnaa, geedkii nabadda Xaaf baa goglo guusheela. Madax gaarashala ka go'an qaadato, shacabkooday garteen inay garab galaan. Kalgacayl gaaraho gooniyaan ku wado, Sunna iyo Galmudug yaa margaadhan lahaa. Raggara hadlay gurti bay leeyihiin, taladii ku raacantay go'aamiya. Bariyo galbeed ma kala gone, isku gudubka gaadiidku garbayu tahay. Guusha nabadda yeelyaalo, Sunna iyo Galmudug elyaalo, gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay. Guusha nabadda ee helyaalo, Sunna iyo Galmudug elyaalo, gooni uma ahe giddi Soomaali iyo qarankay guulo tahay.